إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، بعثه الله تبارك وتعالى على حين فترة من الرسل، وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. ويقول الله تبارك وتعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. ويقول الله تبارك وتعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون لعلهم يتوبون. Nicmada haddii la shukrin waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubaad buu soo dejiyaa. Masaa'ibta dhulka ka dhacaysa oo dhanna sababteedu waa dunuub, waa dulmiga, waa xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga tago, waa Ilaahay nicamtiisa oo lagu kufriyo oo lagu kibro, waa xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga bixin waayo. Nusuusta Qur'aanka iyo sunnadu waxay noo sheegayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummado dhan ku halaagay bisababi dunuubihim. Faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqnaa, wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegaya qaar in dhagax iyo quruurax lagu baabi'iyey, qaarna dhawaq malaa'igta lagu basiyey, qaarna dhulka lala gooyey, qaarna biyo lagu maasheeyey oo lagu hafiyey oo duufaano ay qaadeen. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma dulmin, wamaa kaana Allahu liyadlimahum. Na dulmi Ilaahay uma cuntamo, naftiisa uu ka xarimay, addoommahana dhexdooda inay isdulmiyaan xaaraan buu ka dhigay. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya musiibo kasta oo dhulka ka dhacaysa iyo masaa'ib kasta oo nagu dhacaysa inay tahay wax gacanteenu kasbatay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo usoo diraa masaa'ibta Dadka in la imtixaano, la ikhtibaaro, masaa'ib buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diraa, waa lagu imtixaanaa. Cadaabka qayb ka mid ah ayaa la taabsiiya, bal inay soo noqdaan, bal inay wax xusuustaan, bal inay dib isu muraajaceeyaan, inay isu noqdaan, dib isugu noqdaan. Abaaraha, duufaanaha, dagaalada, dhiigga, fakriga, kala qaybsanaanta, kala haadka iyo dadka taqsiimkooda, halkii qoys shan qaaradood uu kala joogo, halkii reer intaasoo waddan, 10 waddan ay u qaybsamaan. Nooc imtixaanka iyo cadaabta iyo xusuusinta ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: faida jaa'athum alxasanatu qaluu lana hadihi wain tusibhum sayi'at yatayaruu bimuusa waman macah alaa inama طaa'iruhum cinda Allah walakina akharahum la yaclamuun. Waqaaluu mahma ta'tina bihi min aayati litasxarana biha fama naxnu laka bimu'miniin. Hadalka reer qowm Fircawn ay yidhaahdeen, ummadaha kalena bilisaani alxaal aw bilisaani almaqaal bay ku yidhaahdaan. Dadka in badani Ilaahow amarkaaga diidnay, ma dhegaysanayno, ama si toosay u yidhaahdaan, ama hadday iska dhiga tiraan oo aanay waxba kuwaana qaadan, waxay ka dhigan yihiin kuwa saas yiri oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa kulama degdegin. Wuxuu yidhi: fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat fastakbaruu wa kanuu qowma mujrimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas iyo imtixaanadaas ayuu ku soo salliday intaan la cadaabin, intaan dhulka lala goyn, intaan dhammaantood la hafin oo duufaanta lagu wada qaadin. Waxaa loo soo diray digniino, masaa'ib digniina, duufaan, ayax, abaar, dhiig, rah meel walba ordaya, dharkoodii iyo guryihii iyo weelkii iyo meel walba yaacaya ayaa lagu soo saliday. Aayaat waa calaamado la tusinayo, laakiin fastakbaruu wa kanuu qowma mujrimiin. Walama waqaca calayhim alrijzu qaluu ya Muusa idcu lana rabbak bima cahida cindak. Xataa edab darrada qaabkay u hadlayaan waa qaab edab darro ah. Lain kashafta cana arijza lanu'minana laka walanursilana macaka bani Israa'iil. Falama kashafna canhum alrijza ila ajalin hum baaliguuh ida hum yankuhuun fantaqamna minhum faaqraqnaahum fi lyam biannahum kadabuu biaayaatina wa kanuu canha gaafiliin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi aayadihii markay ka tageen oo digniintii sagaalka aayadood ahayd oo loo soo diray waxba ku qaadan waayeen, oo markii xataa ay yidhaahdeen waa ka noqonaynaa hanala ka qaadoo laga qaaday, haddana ay beeniyeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaqama minhum, waa ka aargoostay Allah subxana wa tacala. Laba sababood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: aayadihii Ilaahay inay beeniyeen, haafil inay ka ahaayeen amarka Ilaahay subxana wa tacala. Fa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha aynu arkayno, walaalayaal, kownka ka dhacaya, duufaanaha iyo caasirta, awalan waxay tusinaysaa bani aadamka iyo dacfigiisa. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahum calaa dati alwaaxin wadusur tajri biacyunina jazaan liman kana kufir. Ka duufaanaha dhacaya, walaalayaal, waxay noqdaan imtixaan, waxay noqdaan xusuusin, waxay noqdaan cadaab.
Waxay noqdaan masaa'ibta dhacaysa oo kala duwan. Geerida ha noqoto, abaaraha ha noqoto, duufaanaha ha noqoto, aynu maqlayno meel walba ka dhacaya oo hadda meelo badan ku dhiftay, waddankan aynu joogno marar hore iyo kuwa hadda jira ku dhiftay, oo bani aadamku aanu waxba ka qaban karin. Waa naturekiiba caraysanba. Haddaan inagu nahay weliba Soomaali, dhowr iyo 20 sano ayaa waxaa inagu socda digniino, digniino kala duwan, digniin bacda digniin, digniin bacda digniin. Awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kuli caamin maratan aw maratayn huma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaarkiisoo ka sheekeynaya yiri, war miyaanay u jeedin sanad walba mar iyo laba jeer ila imtixaanayo, haddana kuma toobad keenaan, kumana waana qaataan. Ilahay subxaanahu wa tacaala abaaraha isdaba socda oo aan dhammaanayn, duufaanaha isdaba socda oo aan dhammaanayn, masaa'ibta dagaalada isdaba socota oo aan dhammaanayn, cadowga lagugu sallado oo kala duwan, mid gudaha iyo mid dibadda oo aan dhammaanayn, khilaafka iyo furqada oo aan dhammaanayn, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisu ay dhulka buuxido. Goormaa la xusuusanaa walaalayaal? Mataa ilaa mataa yatadakaru nnaas? When we will repent to Allah? Goorma ayaa Ilaahay loo toobadkeeni? Goorma ayaa la xusuusan in waxa kanu aanay isaga dhicahayn sudfa? Sanad markii la joogo, 2 sano la joogo, abaar baa baabi'inaysa. Sanad markii la joogo, 2 sano la joogo, duufaan iyo roobab baa imanaya. Roobkii nicmada ahaa ayaa wuxuu noqonayaa cadaab iyo ciqaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan isagaa maamulaya, addoommuhuna marti bay ku yihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dejiyey, wuxuuna ku yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Laba dembi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka fasahaad inay ku tahay oo Ilaahay ku tilmaamay, bal aan dhulkeenna ka fiirin. Waa midda koowaad, waa dilka, waa dhiig. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fasahaad dhulka lagu fasahaado inay tahay tan ugu dambaysa. Markii Qaabiil uu walaalkiis dilay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dalika biannahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica. Waa fasahaadda ugu weyn oo dhulka lagu sameeyo, waa dhiig xaq darraahoo lagu daadiyo. Fasahaadda ugu weyn, waxba ma hagaagayaan, ceyshku ma hagaagayo, maciishadu ma hagaagayso, nabadgelyadu ma hagaagayso, noloshu ma hagaagayso. Waa midda labaade, waa dhacayo boobka iyo tuuganimada, tuuganimada tooska ah iyo tuuganimada dadban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeynayay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiis. Waxay yidhaahdeen: maada tafqiduun? Maxaa idinka lumay? Markii wiilashii la qabsaday, qaaluu nafqidu suwaaca almalik waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Weelkii baa naga maqan, ka baar alaabtiin. Waxay yidhaahdeen iyagoo cudur daaranaya: tallahi maa ji'na linufsida fi lardi wamaa kunna saariqiin. Dhulkan hagaagsan inaanu fasahaadino umaanaan iman. Dhulkan Masra la degan yahay oo camiran, fasahaad inaan ku samayno maanaan iman, ama aan wax xadno ma aanaan dhihin dad wax xada, lan xadidtu waa fasahaadda ugu weyn dhulka lagu sameeyo. Maxaa dhahay? Xaq dad kale ayuu dhacaya biduuni shay. Bal labada cuquubo, labadaas dembi aynu nafteenna ka baarno, weliba inagu Soomaali haddaynu nahay nafteenna ka baarno.
Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoomihiisu nicmooyinka badan uu siiyey inay ku shukriyaan. Cuquubaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo dirayaa in layna xusuusiyo. Fahal min mudakir. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aan alcadiim, wanafacanii waإiyakum bima fihi min alaayaati wadikri alxakiim. Aqulu ma tasmacuun, astaqfir allaha lii walakum faastaqfiruhu inahu huwa alghafur raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، يقول الله تبارك وتعالى: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiina waxba ku fali maayo. Wuxuu uga baahan yahay maleh inuu idin cadaabo haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysaan oo Ilaahay u mahadisaan oo u shukrisaan. Waxba Ilahay idinkama rabo. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in dib la isugu noqdo, walaalayaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guud ahaan iyo ummad ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga toobadkeeno. In la ogaado masaa'ibta dhacaysa dembiye inay ku dhacayaan, in la ogaado digniina inay tahay laynoo soo dirayo oo laynagu xusuusinayo, hadday tahay gobol, hadday tahay waddan, hadday tahay shacab, hadday tahay dad, dhammaanba waxay u tahay digniin. Qofna kama aha banaanka, qof banaanka ah ma jiro. Sida masaa'ibtu qof walba gurigiisa isaga geeri iyo dhibaato ay ugu imanayso masaa'ibtu ugu tahay digniin, ayay ummadaha iyo dadka iyo dalalkana ugu tahay. Ha yeeshee imtixaankaas marka uu yimaado sababtiisu waa lagu rafcaa, waa toobad. Waxaa kaleeto oo bannaan asbaabta in la qaato oo masaa'ibta soo degaysa lagu qaato wixii layskaga celin lahaa, wixii lagaga bixi lahaa oo asbaaba oo la isugu gargaaro. Saas darteed waxaan halkan uga yeeraya dadkii duufaanuhu ku dhaceen, dhibaatooyinka iyo masaa'ibtu ay taabteen, inaynu u gargaarno, inaynu gacan siino dadka dhaxamaysan oo muslimiinta ah oo dhibaatadu qaabsatay, kuwa geedaha saaran, kuwa xoolahoodii waayey, kuwa musiibadaasu ku habsatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ka dulqaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nicmo iyo khayr ugu bedelo, nabadgelyana Ilaahay ugu bedelo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayraadkiisa u furo, dhibaatadana Ilaahay ka dulqaado. Walaalahooda muslimiinta ah waxay ku leeyihiin inay taageeraan oo gacan siiyaan. Saas darteed insha Allahu tacaala sanaadiiqda maanta iyo khayrka had iyo jeer aad ka qayb qaadataan wuxuu khaas u yahay maanta dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay duufaanaha gobollo ka mid a Soomaaliya, dadkay dhibaatadu ka soo gaartay. Hay-ad rasmiya ayaana loo dhiibaya insha Allahu tacaala, sida eedda haro oo gaarsiinaysa. Waxaad walaalayaal heli kartaan maanta, ha ka hagranina walaalihiin, naftaada ka soo qaad, walaalihiin ha ka hagranina. Watabaracuu liikhwaanikum alyawm cindana fi ljamc in sha Allah lijamc almuslimiin aladiina asaabathum aw asaabahum atufan fi bacdi manaatiq الصوmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha idinkaga abaalgudo. Qofkii aan hadda wax wadinna, qofkii aan hadda wax wadin, waraaqihii ayaa meesha yaalla oo ku jiraya bogsiyada, intuu kala baxo ha isku qoro si berri ama waqti dambe uu u keeno sida ugu dhaqsi badan insha Allahu tacaala. Haddii aynu 100 100 dollar ama 50 50 dollar la bixiyo insha Allahu tacaala, wax khayr badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas uga dhigaya. Naf wixii badbaadiyena waxa weeye isagoo dadkao dhan badbaadiyey. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. صلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. اللهم وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وأقم الصلاة.